Run martaa.
Haa.
Ilaahay wuxuu igu ogyahay, Ilaahay caawo. Ninkaas gantaalaa ku dhacay, gantaalkaasna waxaa u sabab ahaa saddex qofood. Laba ka mid ahna gantaalkaas wax ka ogaa. Beelle Hiiraan iyo Cabdullaahi Yare. Dartiisa u dhintay ninkaas. Run run waa run. Wixii waa dhaceen hadda mogto. Haddii la iscafinaayo iyo haddii kale labadaas qofood dartooda ninkaas u dhintay. Ha.
Hadalkaaga ku celis waay. Ma waxaad leedahay kala saar, Daahiro?
Gantaalka xaggee lagu soo dilay? Ma fahamsii.
Ma waxaad leedahay caawa hadduu ninkaas dhinto labadaas aad dilay? Cadaysa hadalkaaga.
Ama wuxuu ka wadaa Fiilooyin fiilooyin adag ay u xirxireen.
Haa, duuba duuba hala duubo.
Fiilooyin labadaas ninaa fiilooyin adag u xirxiray soo sheeg.
Haa, hala duubo.
Labadaas qof fiilooyinkaas.
Iyo way dhici kartaa.
Waxaa loo xirxiro waa saxu dhiibaya Daahir.
Ilaahay ilaahay haddii laga baqo, Ilaahay haddii laga baqo, ninkaas Cabdulaahi uu iska arkooda ninkaas Yubosa ma yaqaan qofkan walaalkaa waaye, waa la kaftamaa kadib waa iskaaga socdaaba. Abgaalki markuu kusoo wareeraba asaguu ka dhaansadaa, ma fahamti? Hoostuu kusoo riixaa.
Laakiin Daahir hadda Saxuu dhiiba ogaaway, labadaas qofaa ka dambeysa way noqon kartaa ooyinta ninkaas.
Laakiin Yubos wallahi ninka qalbi wanaagsan inuusan abgaal ku jirin. Aan runtaan ku dhintaa moogta. Nin abgaaban waaye, ninaana ku maagayn waaye, nin ha idaarin ma ku daarayo waaye. Intaasaan fuusto kusoo riixaya, weligiis xumaan xataa caloosha iguma qaadin Yubos. Saa aragtaa fuusto kusoo riixaaye, laakiin waa u sheegaa, waxaan dhahaya cafi luuqa un galaa, been ma sheegi kari mo. Luuqa un galaa, WhatsAppkan wax ugu diraa, la socon fuustan kugu soo riixay. Laakiin qofka walaalkaa ilaa xadgudubna lama tago. Marka Dairow, runta sheeg, ninkaas hadduu dhinto ma labada qofaad sheegtay maa dilay?
Niyow ninkaas.
Hadalka dhawaaji, hadalka ka dhawaaji.
Runtaa sheegaa. Run ma sheegaa maanta?
Wuxuu Ilaahay kugu og yahay galab casira waaye, waqtiga adigu kuu tahay adaa og, duhray noo tahay. Siduu Ilaahay kugu og yahay oo xaqiiqa cunugaasi isbedelay, sidaa aragta noqday, 15 sano baraha bulshada ku jira. Yubos wuu yaqaanaa meelaha la iska soo galo, fuustooyinka waa yaqaanaa, wax kasta wuu yaqaanaa. Fuusto ka xun maa jirto, gurigiisii iyo gogoshiisiyaa loo dhacay, ma xanaaqin, weli waa soo taagnaa. Ninka waxa saan ka dhigay isbedelka ku yimid anakii Soomaaliya tiimka maxkamadda noo sheeg. Wabilaahi towfiiq.
Niyow arrintan haddaan sheego jabrok salaam. Arrintan haddaan sheego.
Horta Daahirow, kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastaba way dhimanay, geeridana way sugeen. Waxaan intaa la dhiman lahayd wiilka masaakiinka reer baa soo dirsaday, hooyuu u maqan yahay, nafsadiisuu u maqan yahay. Waxa ku dhaca wiilkan saan ka dhigay isbedelka yahay noo sheeg.
Haddaan ka
Ayaan dhaweetana ani waa maqlaaye, ayaan dhaweeta anigana sheekooyinka qaar waa la socday. Markii oo la sheegsheegaya waxbaa meelahan la tagtegay iyo oo weerar la isku soo qaada iyadii heblaayada kale, magac ma raba inaan sheegee.
Dhegeyso, haddaan luuqada kuu sheego ka warraba.
Maya, sheeg. Sheeg waxa inuu burburaa rabnaa dee aan quraan u akhrino wiilka.
Maya, inuu burburo waxaa u burburinay.
Waa la rabaa in la burburo.
Niyo waa yahay si oo reer magaalnimaada kuu sheegaa qofkii dee qeyladiisa Horta dhegeysta.
Haa, reer magaalnimaha ciyaal Xamar haddaan Siidaa.
Dhegeysta, arrintaas Hawiye ka timid. Ninkaas waxay soo gaaray Hawiye ka yimaadeen, laakiin harishida loo dhex maray. Intaas ma loo fahmay?
Xanfareesh waa joogtaa sooma? Wax soo qor.
Arrintaas ay ka timid, ay ka timid, ay ka timid, ay ka timid, laakiin harishida loo dhex maray.
Hadhishada loo soo dhexmar. Su-aal marka dhexmarka aad loo soo dhexmaray codadkii ma ku jireen?
Waxaas wax ka weynaa dhacay.
Bal ii soo qor bal.
Waxaas wax ka weynaa dhacay, dadku way soo ogeyn.
Leela duleer soo qabo, waxbay kala socota sooma? Taleefonka ayada kama baxday, waa ogahay, leenkay ku jirtaaye. Wixii iyadana Ilaahay ku ogyahay ha sheegta. Leela duleer reer Maraykan waa u tashteen iyo reer Talyaaniga miskiinkee.
Arrin baan idin sheegayaa marka. Cabdullaahi sidaa u malaysaan maaha. Cabdullaahi aad uma qalbi xuma.
Daahira, waa ini salaamaaday asxaabtaada.
Amaal Rashaad waa ku salaamay, Liiladulash waa ku salaamay, gabdhaha quruxda badan oo dhan waa salaamay. Sheekadii marka Ubos yaan ka hadlayni, soo maaha? Ubos sidii musaadka oo kale ay wax u sid abgareeyeen aa loo sid abgareeyey. Cabdullaahi yar ninkii lahaa marka aan kaa warramayaa. Cabdullaahi yare saa sin qalbi xun ma aha oo iska fududiya maaha, nin oo aad u qalbi xun ma aha oo yaqaana. Xitaa Cabdullaahi yare arrin aan ka was arrin uu markii dagaalka uu galay oo bisle gacmuhu iga qaban jiray waxyaabaha qaar. Cabdullaahi yare waxaan necba xitaa qarsho aniga aan fulinaya inaan u sheegto ma jecli. Waa emotional ninkaas, wallah wallah wallah. Cabdullaahi yare ha u malaynin nin oo aad u xun, ha u malaynin, ma aha. Markii wax kuu ogaada xitaa ku dhaha waxaan ha samaynin, saan ha yeelin, waa uu ku leeyahay. Cabdullaahi yare saas waay. Marka arrintaas Cabdullaahi yare iyo Beellaa ku jiray, kiiskuna halkaasuu xoogiis ka bilowday, laakiin fulintiisa waxaa lahaa Hana Shire. Mana ku dhaco maalin qura Ubos inuu ka hadlo arrintaas wixii dhacay, waxa uu ku dhacay Ubos inuu ka hadlo maalin qura xaq ilaa xataa isugu dhow ka guri Ubos maalin qura bidhi ma dhahay bidhi. Ubos marka muxuu ku xun yahay mataqaanaa? Ubos kow, taliyakaashay labo, waa xaasidiin. Taliyakaashay hadda maqlaa, waa xaasidin. Ubos iyo taliyakaashay waxay ku xun yihiin waa xaasidin, laakiin labadoodaba lagama yaabo inay afaaraha galaan, ma ku faragashanayaan. Aniga waxaa jira dad ineceb. Aniga waxaa jira dad ineceb, dad ijecel, xitaa qabiilkayga waxaa ku jira dad badan oo ani neceb. Xitaa qabiilkayga idinku waxay qabteen inay qabiilkayga jecel yihiin, ma aha. Xitaa qabiilkayga dad inecebaa ku jira. Dabeecadihayga kaa warramaya. Aniga markaan Yurub imid, anigoo hal sano iyo bar jooga oo qaxooti ah, aa dacwad ugu bilowtay. Shirkado waaweyn lacag la dacwad ugu bilaabay. Markaas waxaan leeyahay dhul suuqa xoolaha iyo dhul ku lee dhulan leeyahay, laakiin financial ahaan nin lacag badan haysta maaha, nin dhaqaalo badan haysta maaha oo isdifaaci kara, laakiin dhul iyo waxaasan la leeyahay. Dacwaddaasaan gala dagaalka, dagaalba dagaal buu ii dhiibay. Shirkaddii ay dacweysay, haddana dowladdii ay dacweysay. Inta meel soo fadhiisto qof ma dhihin waa lee dacweeye, Habar Gidire, Hawiyow, Isaaqa is haysanaayey, dowladda ay haysataay, lacag qaaraan u baahanahay. Waxaa la ii qabsada looyaro Maraykana, looyaro Ingiriis. Wallah markay ku qortaan Google arkaysin, looyaro Ingiriis, looyaro Maraykan, looyaro Hollandees ah, shirkado waaweyn, Yuhuud aa la ii qabsaday. Anna waa qabsaday. Maalinta dambe raggan dagaal nin ka mid ah ayaa Schiphol Airport ila fadhiistay. Waa wada qadayn. Wuxuu ku dhahay, haw aa lacagta intaa la eg ku bixi kartaa? Say ku dhici kartaa law firmyada intaa la eg inaad lacagtooda aad dabari karto adoon wax cabasho ah wariyaasha u cabanaynin, donation raadinaynin? See budgetka naga baxay haddaad ku qortaan maxkamadaha Holland iyo New York waa arkaysaan. Google haddaad ku qortaan arkaysaan budgetka naga baxay intuu leegyahay. Waa dagaalama, waa dagaalama, waa dagaalama. Okay, dabeecadaha aan lehan ku sheega marka oo aan iska bi'i karin, bini aadamka waxba iska bi'i karaa, soo maa? Qof kastaba inuu ceebtiisa yaqaanaa. Aniga in la caayo waxaas waxba ma, qof inuu caayo dadkay caaysa, aniga waxaas waxba ma aqaano. Laakiin haddaan qofka arko isaga oo raba nolosheeda inuu idhaafsiiyo oo xasid igu ah oo aniga ii dhibaataynayo, waa la dagaalaa. Nin ha ahaado, naag ha ahaado, waa la dagaalaa.
Waa la dagaalaa, ma dhaafo ru'asi, ma dhaafo, uma naxariisto, ma aqaano dabeecadda ah qofaa la dagaalayso, wax u xeeri ma aqaano. Meeshuu ugu nugul yahay qofka galaa gacanta, haddii meeshuu ugu nugul yahay kala dagaalaa. Haddaan dagaalamaayo xoolahayga, haddii la yidhaahdo waa ceyrtoobaysaa, gaadii fakriga u dhimanaysaa, waxaan haya waa baxshaa sir iyo cad. Laakiin waxaan leeyahay dulqaad qofka isqabsanno aan ugu dulqaadan karo, aana juuq u dhehayn 1 sano, 2 sano, 3 sano, 4 bilood, 4 sannadood aana bidhi dhehayn ilaamaa jaaniskayga aan ilaashanayo. Waa dabeecadaan bedeli karin, ma bedeli karo. Haddaa maanta le ma isma bedeli karo, isma bedeli karo. Runtii u sheegan rabaa qofka ayaan dowladda u shaqaynaya moogta. Balwadkan la idin sheegayaa, aniga inaan muxaafad noqdo waxaan ka jeclaa inaan mucaarad noqdo. Weligay muxaafad ma noqon karo, wax kasta oo dhaco. Xamar baan tegey, hal sana 2 bilood soo joogay, meelaan ka shaqaynaya fiican, lacag fiican baan qaadanaya, wax walba isu kay saaraa. Sidaan isu caburinay, saa isu caburinaya, inta ay xanuuntay qanjarada ay xanuunaa, qanjarada inaan wax ahay waa la imaanaa. Habeenka dambe iga baxsanay, waxaa leeyahay sharcigaa diidaya, waxa garbaashin, wax buuqa furin, saa ha samaynin, waa iga soo baxsanay, ma joogi karo. Inaa dadka waxaa ah xasrad ku noolka ah, dadka xasrad ku noolkaan ah. Okay, shee kalaan leeyahay, ani waxaan jeclahay markaan meel imaado inaan qabiilka ku kaftamo, balwada ii tah inaan qabiil ku kaftamo. Laakiin anoo qabiilkaaga hadda garbaashaayo, kula kaftamaayo, markaan ka soo baxno buuqa, haddaa ii timaado isla adiga wax kuu qabana. Haddaana kuu arag qoftii ani cadowga oo shaksiyaan ii necb ama qabiil ahaan ii necbo, micnaha xun haddaan kuu arag oo qof iska caadi ku arko, haddaa isku soo laabanno markiiba ii timaado adiga qof qabiilkaaga ah ii yimaado, wallahi ma xasanayo. Qof qabiil aan necba ma jirto, laakiin waxaan jeclahay buuqaasaan jeclahay, waa xasarad.